Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital, waa barnaamijkeeni Weydiimo. Maanta waxaa marti ku ah Ubax Dugsiye in the building. Kusoo dhow Dhambaal.
Waad mahadsan tahay, waan ku dhowahay Dhambaal Digital. Dawooyinka hoosta baan kaga jirnaa.
Aad iyo aad. Maanta joog aan meel bannaan aan joognaa. Waa barnaamijkeeni ugu horreeya meel bannaan aan ku duubno. Qof ugu horreeya aan ka duubno waa adiga.
Sax.
Markaa waan kusoo dhaweynaa mar labaad. Barnaamijkeena waa Weydiimo la dhahdaa. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa.
Sax.
Ilaa toddoba su-aalood ayaan ku weydiinaa.
Sideed ka dhigo.
Ha, sideedan ka dhiganaa. Waay, su-aalahaasna si serious aad uga jawaabsaa.
Si xaqiiqa.
Si xaqiiqa.
Waxba lama qaran karo.
Waxba lama qaran karo.
Okay, diyaar.
Marka barnaamijkeena ayaan iska bilaabanaa. Su-aasha koowaad waxaa ka odhanaysaa, Ubax, jilaabaad tahay. Maxaa ku dooratay inaad jilaa noqotid?
Maxaad ku dooratay? Wallaahi inaan jilaan noqdo, horta waxaan xiiseyn jiray maahayn ama aan ku hamiyi jiray. Mar qurun baan iska soo galay, dee waad halkaa ila maraysa.
Aad iyo aad.
Marka laakiin waxaan ku doortay hadda ma garanayaba.
Laakiin waad soo gashoon.
Haa.
Okay, waa si fiican. Waay, filimkaaga ugu horreeya aad samaysay muxuu ku saabsanaa? Ma jacayl buu ku saabsanaa, ma dagaal buu ku saabsanaa, ma faji buu ku saabsanaa?
May, jacayl buu ku saabsanaa.
Waay.
Inta badan filmaanta qaybta jacaylku ma matalaadii.
Aad iyo aad, dhanka jacaylkaad ku badanta. Aad iyo aad. Su-aasheen saddexaad baan marnaa. Koley su-aalin waa iska degdeg.
Sax.
Adna degdeg baa jawaabsaa. Waay, maadaama aad tiri dhanka jacaylkan u badan oo filmaanta dhanka jacaylkan ka matala, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay wax ahaan?
Wallaahi horta dhammaan jacaylku wuu siyaabo badan yahay.
Waay.
Waana hadba sidii loo isticmaalo.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtaa jacaylada qaar dhibaato laga dhaxlo. Sidoo kale waxaa jirta jacaylada qaar lagu baraaro.
Aad iyo aad.
Waxaanan aaminsanahay qof wax jeclaaday oo aan dhibaatoon oo aan murugoon horta maba jiraan.
Aad iyo aad.
Isma lihi. Waayo sababtoo ah waxaad qof baad jeclaatay, qofkaas waa bani aadan, hooyadaa may dhalin, aabbahaa mu dhalin, wuxuu doono kugu samayn karaa, wuu kaa ooheysiin karaa, wuu kaa tegi karaa, telefoonku kaa qaban waayaa, waxaan ku dhahdaa ballamihii aad gasheen buu kaaga baxayaa, haddaad doonto waabad waayeysaa. Marka sometimes waxaa dhacda waqtiyada qaar xilliga ay dadku iska hurdaan ay raaxaysanayaan inaad adiguna qof hurda oo raaxaysanaya inaad u oydo ayaa dhici karta.
Oonu ku ogeynba.
Oon kuugu ogeynba.
Aad iyo aad.
Inaad u oydo. Waqtiyada qaarna aad farxad iskaga noolaan karto. Marka waxaan leeyahay 90% jacaylku waa dhibaato.
Aad iyo aad.
90% dadku dhibaato ka maraan.
Waay, saasaad ka aaminsan tahay jacaylka?
Saas iga aaminsan.
In qofka wax jecel mar walba uu dhib ku jiro.
Qofka wax jecel kulli mar walba uu dhibaataysan, mar walba uu murugaysan yahay.
Su-aasheena afraad waxay ka odhanaysaa, maanta koley fanaanad ma tihid, laakiin haddii aad fanaanad noqon lahayd, labada fanaanadnimo noqon lahayd, aad jeclaan lahayd inay fanaanadaasa noqon lahayd?
Lacalla haddaan fanka ma jecli, lacalla haddaan si fanaanad noqon lahaa. Waxaan noqon lahaa horta fanaaniin badan baa jirtaan taageero. Fanaaniintii hore ah. Ilaahay u naxariistee Magool oo kale waan taageeri jiray.
Loo naxariisto.
Khadra Daahir oo kale, Maryam Mursal oo kale oo iyadna imika fanka ka baxday. Saddexdaa fanaan baan mid kamida noqon lahaa.
Aad iyo aad. Waay, koley tiktokerada too dhanka TikTok ku jirtaa. TikTok ayaad ka taageerta, qofka ka taageerta ma jira?
TikToka?
Haa.
Wallaahi TikTok waxaan ka taageeraa inuu TikTok hadda dad badan oo ka taageeri jiro ka baxeen waan waay. Marka imika waan daawadaa uun, qof kastoo iga soo horbaxa waan taageera.
Waa runtahay. Marka cidna kama Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kooxda iga halaabay.
Waa runaa, asxaabtaa ku badanoo.
Haa, asxaabtiiba ku badanoo.
Aad iyo aad.
Markaana hadba wixii aan daawadaa uun, qofkii wax macaan soo daayo ma daawadaa.
Aad. Waa su-aasheenii shanaad. Su-aasheeni shanaad waxay ka odhanaysaa, ragga iyo dumarka keema khiyaamo badan?
Horta sababta ay raggu u khiyaamo badan inaan kaaga sheekeeyo waan adii garaabi doontaa kolley. Waxaa jirta horta kolley dumarku way iska qalbi jilicsan yihiin oo gabadha waa hadba saad ka dhigato.
Aad.
Way jiraan majority haddii la eego.
Waxaa jira, way yaryihiin gabdhaha inta ragga isla wada. Weliba hadda sanadkan la joogo, gabadh kastaa ninka ay jeceshahay uunbay haysataa ku faanta.
Aad iyo aad.
Laakiin raggu waa ragga keliya ee habeenka samayn kara habeenka arooskooda, habeenka ku xigtayna gabadh shukaansadaan. Waxaanan aaminsanahay inay raggu qiyaamo badan yihiin oo ay saaid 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 weliba dumarka qalbiyadooda u dhaawacaan.
Aad iyo aad.
Sababta waxay tahay, horta wallaahi si marka loo eego dumarku waa iska masaakiin. Waad soo guursanaysaa horta, waad shukaansanaysaa, waad wada sheekaysanaysaan, adigaa waqti ay ku siinaysaa, waad soo guursanaysaa, gurigii baad keensanaysaa, rag iyo dumar iyo wax aleela wax la joogto dhan waa kasoo dhex baxaysa. Iyadoo intaasoo dhan kaaga soo dhex baxday oo guri dhex joogta, waxaa laga yaabaa adood iska baxaysaa, waa iska shaahtegaysaa, dhalinyar baa iskala joogaysaa, meesha doontaa iska maraysa. Inta aad maqan tahay eed soo iska soo baashaalayso, iyada cuntadii bay kuusii garanaysaa, gurigii bay kuusii hagaajinaysaa, waxay ka fikiraysaa meel nadiifa oo udgoon na seexato.
Aad iyo aad.
Balse laakiin inta iyadu intaa idinku maqan tahay, ninka raggii wuxuu ku maqan yahay gabadh kale. 90%, 20 baa, 10% ayaa jira ragga daacadda ah ee dumarkooda ku faana, ee dumarkooda dhib iyo dheef la qaybsada, hadday xuntahay hadday wanaagsan tahayba aad ugu jecel, waa 10%. 20% balse laakiin waxay sameeyaan, inta aad bannaanka kala joogtaan way ku jecel yihiin, intaad iska cusubtihiin way ku jecel yihiin. Maalinkay gabadhaasi xaamilo noqoto ay tahay waqtigay u baahan tahay inuu ilaaliyo, inuu sida caruurta ahaan u koolkooliyo ay ahaan lahayd, uu garab istaagi lahaa, ayaa La raadinaya.
Aad iyo aad. Oo ka tegaya.
Midda kale, ninka waxaan kala yaabay, gabadh baad soo guursatay, weli mas-uuliyaddeedii meel maad saarin, weli maxay ahayd tooley, iyadaba kumaad fillaanin oo maad kaafinin, waxa gabadh kale laga raadiya maxay tahay?
Waa runtaa, gabadhii kalaaba dayacama oo hawshii
Gabadhii kale oo aanad weli nolosheediiba meel saarin, waxa gabadh kale laga raadinaya maxay tahay?
Aad iyo aad.
Waa su-aasha iyadna aad iyo aad isweydiin u baahan ee in la isweydiiyo u baahan. Gabadha dee ma ka jawaabi kartaa su-aasheeda hortaala? Horta waxaa jirta waqtigii hore iyo waqtiga maanta isku mid ma yihiin, waayo aragnimo badan baa ii korodhay. Waqtiyada qaar waxaa jirtay haddii la idhaahdo qofkaad isguursan rabtaan nin ma u guurin, gabadh kale ma u guurin lahay, waxaa laga yaabaa aan ka xanaaqi jiray ama aan ka xumaan jiray. Laakiin hadda sabanka hadda markaan arkayo, anigu gacanteeda uguma guuriyeen, balse laakiin haddii uu gabadh guursanayo iyo haddii kale toona ma kala jeclaadeen.
Waay, sababta maxaa keenaya?
Sababta
Because gabdhuhu ma ogola in gabadh laga daba keeno.
Sababta waxaa keentay, ma ogola.
Waa run.
Laakiin kolleyba waxaan aaminsanahay marka intuu kaa maqan yahay ninku inuu naag ku maqan yahay, ama bannaan ha ahaato ama meesha doonta ha ahaato. Markaa inta yacni wax kaa qarsoonaan lahaayeen, isaga oo ha iska guursada gabadh walaashaaya oo iska singala oo cidlo seexata, ha kula qaysato ya.
Waa run. Aad iyo aad.
Marka naxariista yacni waa loo baahan yahay inaad gabadha walaashaaya la sheergarayso.
Aad iyo aad.
Kabadhe.
Waay.
Marka ninka guursanayo waan u guurin lahaa gabadha.
Maasha Allah, waay.
Anigu uma guuriyeen, laakiin iska guurso waa Laakiin almuhim, maya, ani soo shukaasana ma dhaheen, soo shukaasana ma dhaheen, soo guursana ma dhaheen.
Yani soo
Laakiin haddii uu guursanayo waa wax isagoo taala. Anyway, ani waxaa rabaa mas-uuliyaddeediina meel saaran tahay, wixii aan u baahanahay, wixii ilmahaygu u baahan yahay, wixii gurigaygaas u baahan yahay, inaanu saxar ka maqnaanaynin oo aanan wax khilaafana isugu iman karin, oo wanaaggii ay gabadhi ka rabtay aan anigu aan sideeda ku helo ayaan u baahanahay.
Aad iyo aad.
Markaa nin kolleyba waxaa jira, dumarka qaar baa jira odhanaya, haddii ninkayga naagan ku arko waan googoyn lahaa, tan ninkayga naag ku arko saasaan samayn lahaa.
Waan gubi lahaa.
Waan gubi lahaa.
Aad iyo aad.
Horta qofkan de waa qof Ilaahay afar u baneeyey, hooyadaana may kuu dhalin, aabbahaana ma kuu dhalin, waa nin Soomaaliyeed. Haddaad raaciso adaa ku weelanaya. Marka waxaa fiican intaad odhan lahayd muxuusaan iigu yeera, dulmi ha qaadan, in naftaada la dulleeyana ha qaadanin, in maxay ahayd hore lagugu xadgudbana ha qaadanin. Noloshaada sida ugu fiican ugu noolow, Qof biniaadanana ha isku xidhin, adiga noloshaada kale iska wado, qofkana noloshiisa wato.
Easy way nolosha.
Nolosha saasay easy ku tahay, moogta.
Aad iyo aad. Haddaan qofka laakiin noloshaada ku xidho adkaanaysaa walaa. Heesayaashii ugu dambeysay. Heesaha. Ma jirta hees saameyn kugu leh? Heesaa jeceshahay?
Heesaan jeclahay, heesaa aan jeclay baa jirta. Heestaana Maryam Mursal baa qaada, oo waa heesta tiraahdaa inan yaho rag iyo dumar. Heestan aad u jeclaa. Kolley dee waan xayoosana haddaan silaa qaadna, dee waan ka baqayana laygu qoslo. Aniguna socdaal walaashii soo baxday. Marka heestaasaan aad u jeclaa. Asxaabteena dhammaan waxaan leeyahay in barnaamijkan barnaamij aad u qurux badan buu ahaa. Jawi degan iyo waqti degan iyo su-aalo yaroo degan aanu ku qaadanay. Idinkana waxaan idin leeyahay sida aan waqtiga idiin soo gelinay, idinkuna waqtiga noo geliya oo noogu xidhnaada. Barnaamijyo kuwa ka qurux badan ayaa soo socda, insha Allah.